Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Sheekh Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa war-saxaafadeed uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in si rasmiya maalinta beri oo bishuna ay ku beegan tahay 6da bisha afraad 2025, saacaddu markay tahay 9ka subaxnimo, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu oogi doono salaad roobdoona, kaasoo hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ugu dhawaaqday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland war-saxaafadeedkan uu soo saaray waxa uu sidoo kale ku sheegay goobaha cayiman ee markaasi shacabku ay ku toogi doonaan salaada markaasi roobdoonta ee wasaaraddu ay ku dhawaaqday, kuwaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay amar siisay isduwayaasha gobollada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta inay sidoo kale shaaciyaan goobaha lagu tukanayo salaada roobdoonta ee ku yaala magaalooyinkaasi ay ku sugan yihiin. Goobaha magaalada Hargeysa loo asteeyey in maalinta beriya lagu oogo salaada roobdoonta ee lagu baryaayo in roobkii guga markaasi uu soo dedejiyo waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, masaajidka Calimataan, masaajidka Sheekh Mustafe, sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, masaajidka Ibraahim Dheere, garoonka Dhalinta, garoonka Maxamed Mooge, garoonka Xawaadle iyo sidoo kale masaajidka Tabliiqa. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee lagu shaaciyey goobaha maalinta beriya caasimadda Hargeysa lagaga oogi doono salaada roobdoonta waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi ay wasaaradda biyaha dhowaan ay sheegtay in dalka, gaar ahaan gobollada bariga, ay ka jirto xaalad abaareed iyo biyo la-aan bahsan, taasoo u baahan in gurmad deg dega oo qaran laga sameeyo. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland toddobaadkii hore qabsoomay ayaa lagu soo bandhigay xaaladda abaareed iyo biyo la-aaneed ee dalka ka jirtay, isagoo wasiirka biyuhuna uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo guddi qaran oo ka shaqaysa gurmadka iyo samata bixinta dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.